Israa'iil ilaan kan weyn iyo celi kan yaraa iska celinaa waa ka war. Waxay rabta muuqaalka ila daawada, anaa idin sharxaya.
I mean, look, nobody stopped North Korea, so they now have ballistic missiles and nuclear warheads.
No.
But they don't say death to America. Iran is 50 North Koreas. Iran is committed to your destruction.
Madaxweynihii Israa'iil mase ra-iisul wasaarahooda, ma aqaan, Netanyahu, wuxuu taagan yahaybo waqooyida Kuuriyada Waqooyi waa ognahay inay nuclear haysato, waa ognahay inay maaragtay hub badan oo casri haysato, laakiinse Iiraan ayaa ka 50 jeer ka khatar badan kuye Kuuriyada Waqooyi oo haysata nuclear. Macnaha waxaa waaye, Kuuriyada Waqooyi haddii la taataabto waa adduunyada dhinac ka holcayso. Marka maba isku taataawanayna, kuwaan anfacayna oo naga yar, kuwaanan inaan kufacnahay oon umalaynayna, kuwaanan qabsanayna, dhagaha ka jibinayna. Waa ku fahanay. Ninka in la taataabto rabo oo khatarta adduunyada ku ah oo gafuurtaaga badan oo Amerikaan iska caynayo, Kim Jong Un waa shabdhaha. Haddii kale inta ma tahay, walaalayaalow, idinkaba wax oo ma aragtay waxba ka jirina tiin balaaya iska dhigana. Marka haddiiba kan oo khatarka iska dhigaayo adduunyada keligay maan yaa ila hadli karo aniga, dadkan waa la iska dhow haddaad shab dhihi karin aan kala gambana. Salaam live sel muuqaalka dan soo gaartay shargareeya. Adduunyada cid is ixtiraamta mala, waa la kala cabsadaa bis.